Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga ee ugu xiran channelka Quruxda Qoyska Walaashiin Maryan waa soo dhawaada. Aad iyo aad idiin salaamaya, qalbi to qalbi idin leeyahay insha Allah. Haddii aad ugu cusub tahay, fadlan soo dhawo channelkaygana, subscribe ii saar, videogaygana like saar. Jazaakum Allahu alf mara khayr. Meeshan safar aad iyo aad u dheer oo socdaa, ma fahanteen? Safarkayga ila soco from bilow waay. Hadda ismac salaameyntiya socoto banaankan, sawiraan iskaga qadqaadana, ismac salaameyntiya socoto. Safarka waa dheer yahay, soo ila socda insha Allah. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Adigana bilkheer dheh. Meeshan waxaan kugu hayaa manager Shankaroon Faarax oo heer aad iyo aad iyo aad u weyn ka gaartay kambanigan idiin soo gudbin doono. Diyaar waxayna kugu tahay adigan maanta ifiirsanayo, guriga fadhiyo, hooyada ah, ilmaha korsanaya ama aabbaha ah oo xafiis fadhiyo, lacag aad iyo aad u yar ku shaqeeyo. Waxay diyaar u tahay managerada inay si adoo gurigaaga joogo, onlinekaaga sas telefoonka u haysto, inaad kala shaqaysid, ay kaala shaqayso sidaad dhaqaalo fara badan u sameyn lahayd. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Manager Shankaroon aan u dhahna maasha Allah. Ayadoo dalka Canada ku nool waxay dhaqaalahan innaba caadi ahayn ka sameysaa kambanigan weyn ee Forever Living Product. Maasha Allah aan u dhahno. Soo managerada waxay diyaar kugu tahay inay garabkaaga noqoto, garab ku siiso sida ay ayada uga shaqeysa kambaniga, ay kula noqoto team wadajir ku shaqeeya. Gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan, ma fahmaysaa? Gacmo ayadoo wadajir ay wax ku gooyaanna ayadaa diyaar kugu ah ilaa aad lacag adiga aad leedahay kambanigaas aad kasoo qaadatid, inaynan telefoonkaaga bixin, kula joogto. Soo diyaar waxay u tahay haddana inay discount kuusii sameyso. Ma isla fahna middaa? Soo haddii ay saas tahay, managerada sida ugu dhaqsiyaha badan yaa lagaaga hormarin. Lambarkeeda shaashada ayuu kaaga muuqdaa. Teeda kale ku darso, mala daala dhacaysaa xanuunka, xanuunada dhiikar, sokor, cholesterol, kor xanuun, fitamiin la-aan, hurdo la-aan ma ku haysaa? Caado wareer oo 90-ka ma isleedahay caadada khalkhalay ku jirta? Hormoonkaaga 95-ta ma fadhin la up and down ma u kala socdaa? Haddii ay jawaabtaada haa ay tahay, managerada diyaar waxay kula tahay daawo dabiici ah. Lambarkeeda shaashada ayuu kaaga muuqdaa. Wac una sheeg inaad kasoo qorto lambarka walaasha Maryan. Soo dhawaada insha Allah. Si kal iyo laabna way kuu soo dhaweyn doontaa hadduu Ilaah subxana watacaala qadaro. Soo airportka hortiisa waxaan iskaga qadqaadana sawiraan iyo fiidiyoyaal macsalaameyn ah aan isaga qadqaadana, anigii asxaabteeda iyo walaashii isla soconno iyo laba qof oo kaleeto, ayagana aad iyo aad u mahadsan. Meeshaan ugu mahadcelina runtii, jazaakum Allahu alf mara khayr aan leeyahay. So waxaan ku dhawaa kaasa sawir iga qaad aa ka dhaceyso macsalaame ee Ilaahi subxaana watacaala marka ugu dambeysa nagama dhigo. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Marka waan soo baxnay banaanka, dadku isku soo macsalaameyna way iga tageen. Kadibna waan soo baxnay gudaha, check up badan aan soo dhameysanay. Kadib meeshaan baska waxaa loo soo raacaa diyaaradda na qaadi lahayd eriyadeeda loo soo raacaa. Baskan bas aad iyo aad u dheer waaye, oo dee laba saddex basaa qaadeen dadkii, ma fahanta? Alla, Soomaalida tira badanaye safarka Egypt habeen walba ka baxdo si u tira badan yihiin aan ku dhahay, wallahi waa yaabaysaa. So alxamdulilah waa soo baxnay. Maxaa maanta saf ugu jirnaa diyaaradda inaan raacno. Way soo kici doontaa diyaaradda, waan soo geli doonaa anigana. Kadibna insha Allah waxaan ku dhahay waa arki doontiin, waa la socon doontiin. Waxaan idinka codsanaya sil channelkayga haddaa ku cusub tahay, walaasha Maryan channelka ka qurxi, subscribe sar, videogan like-tiisa muuji. Safarkayga from Egypt ilaa iyo meeshaan u socdo waa arki doontaa intaas u socdo uu videogan socdaa, ma fahantay? Aad buu u xiiso badan yahay. I know waa xiiseynaysiin, waa jeceshihiin. Meeshaan marka check-in lagu sameynaya, ninka Masriga wuxuu leeyahay, "Keen baasaboorkaaga, soo bixi." Waa meesha ugu dambeysiya aabow, check meel kaste to waa lagu check gareynayaa le, ma fahanteen? Soo waantus wuu fiiriyey, wuu fiiriyey, wuu iska keesiyey, socuu dhahay, dhaaf. Waa soo bixi jaranjaradeedan laba labo ku fuula, ma fahanteen? Laba labo. Waxaa marka dadka videoga iga duubaan lay soo kora, idinkana diyaaradda soo socdaa, ma fahanteen? Soo waa kaasaa. Ilaah subxaana watacaala hana nabadgeeyo. Safar yaraan ma leh, igu soo orod ma ahan, ma fahanteen? Soo markaan gudahaan soo galnay, waxaan diyaaradeena waxay kacday 6 morning ay kacday, aroor hore waaye diyaaradeena soo galnay. Waxaan ku dhahay dadka qaarkood iska seexseexdeen, dadka qaarkood iska soo jeedaan mostly, ma fahanteen? Soo hadda videogan codka waxaa idiin saaraya markaan Muqdisho ka degay. Meeshaan marka waxaan ku akhrin doonaa qoraal aad iyo aad u xanuun badan oo qalbiyan itaabtay runta markii laga hadlo, iigu keenay dukaankeyga anuu dhex joogo Egypti. Gabar aad iyo aad aan u jeclahay ii keentay. Bashqad xiran waaye. Ballan waxay tiri, "Iga qaad diyaaradda markaa fariisatid akhri." Inta kale waxay tiri furay tiri, inta kale waxay tiri ha furin. Ballan waaye aan ku dhahay, okay, inta kale ma furayo ilaa aan diyaaraddeeda fariisto. Marka waa ujeedaa, haddeertaanaan furayaa bashqada. Waan kala furay, laakiin wallaahi aad ay u xanuun badneed. Qoraal aad iyo aad u dheer ku yaalay. So markaa akhriya ani hataa caloosha i xanuuntay, ma fahanteen?
So aad iyo aad ay umahadsan tahay saaxiibadii waaye qaali ah. Jazaakum Allahu alfa maran alfa mara khayr. Saabiriin qurux badan, caloosha ay xanuunjisa wallahi bilaa caloosha. Videoga maga aqrinay waa yara qiirooday, qiira qiira camal. Waxaan ugu talagashay miyaa inay waasho? Way ugu talagashay inay waasho yaa. Marka aan akhriyey qoraalka yaa lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Qoraalka markaas akhriyay tiraahda dee walaalay macaani waa ku xusi doonaa qalbigeena xaday kaal iska aragadi jecel jecel jeceelan jileyna, ma fahanteen? So dad wan wanaagsan markaa kasoo tagtid, wallahi waa noocaas. Ilaahi subxaana watacaala waxaa la dhahaa lagu duceystaa mar walbaba, Ilaahayow oo dadka dhan yacni hooyo aaba nooga dhig oo na jeclaysiiy oo qulbadooda qulubtooda na soo aadi, waa lagu duceystaa really-ga markii laga hadlo. So alxamdulilaah, weliga aliya waxay nacma arkin, Ilaahay baan ku mahadsan, aad iyo aadna ugu mahad celinayaa. Jazaakum Allahu alfa mara khayr inta qofay wanaagayga jecel oo aan wanaagooda anigana jeclahay, walaalahayga aad tihiin oo ujeediin. Caloosha xanuunta walaa markaa akhriya qoraalkaas. Anna waxaan ku dhahay video waan kasoo duubi doonaa, ballan waayaan ku dhahay. Okay, so markaa dhameysanay kadib waxaana loo keenay quraac Egypt Airways. Quraacdeeda noocaan le aabo aabo, quraacdeeda qadadeeda same waa arki doontiin. Yaab le aan maalinka yaabaa u dhintay. La rooti laba xabe eh, jumlad iyo waxaas ukun jab ah, waxaan yaryarka ah lagu keenayaa, ma fahanteen? Iyo muxuu ahaaye xabadaas casiirka ah bas. Biyaha hataa ma jirto, caagad biyo ah malaha. Aabo aabo, waxaan Egypt Airways saas maa tihiin yaa. Bal tripka dambe waxaan tijaabin doonaa safarada kale insha Allah, diyaaradaha kale tijaabin doonaa. Hal xaba waxaana loo soo saaray jumladaas ah iyo hal xabo malmalaadadaas. War adiga almuhiim maba ka cuninba aniga already xabadkaas cabitaanka ee bisaan cabay. Wixii kale waxaan dhahay mahadsantiin, iska celiya, thank you aan ku dhahay, iska celiya. Cabitaankaas bisaan ka cabay, laakiin because of dadka markay diyaaradda raacaan cuntada inay cunaan jecel mihid. Waxaan u maleynaya ukunta inaysan karsaneen. Waa yaabire, waxaan dhihi waxaan maxaa aan karsaneen meesha ay soo saareen, ma fahanteen? Iyo laba saddex xabo baradhe miyaa jajab oo baradhe ah ee meesha noo soo saareen. Okay, dhib ma laha, waa mahadsantihiin aan ku dhahnay, thank you. Kadibna Ilaahay hadduu idin idmahayo waxaan dhahay sug waa duduubaya Egypt Airways cuntadeeda maanta. Kadib Ilaahay hadduu idin idmahayo meeshaas waxaan ku dhahay biyo bisaan baan u baahanahay, ma u baahni kan. Meeshan waxaa lagu dhahay shah martaa, qaxwo ma u baahan tahay, waxa u baahan tahay maa jiro mayaan dhahay anigana thank you, waa mahadsantihiin. Yaa safar igu soo orod iyo igu soo carar midna ma ahaan ku dhahay, igu soo orod igu soo carar ma wax badan idin diyaari guys, lagama sheekeyn karo. Yaa meeshan joogo ma aragta, wax badan baa idinkaga diyaariyay, idinkaa yaabi doona insha Allah. So waxaan kaa codsanayaa channelkayga haddaa ku cusubtaa inaad subscribe ii saartid. Hadda waxaan soo galnay hawada oo Jabuuti. Abow Jabuuti waa kululahay markay ku tiri reer Jabuuti gacana inay taagaan ku dhahay, Ilaahay mugo meeshiin han ku ammaansado kuleelka ee qabtaan ku dhahay. Banaanka usoo baxay anaga safarkeena wuxuu ahaa one hour ka yar camal oo kaleeto, waxaan transit ku ahayn Jabuuti, ma fahanteen? So marka waxaan codsaday inaan banaanka istaago. Dadkan looma ogola inay banaanka istaagaan, diyaaradooda inay ku jiraan loo ogolaado aa loo ogolaa bis, laakiin qof inuu banaanka u baxo ma loo ogola. Waan codsaday, waxaan ku dhahay fadlan please video yar ma soo qabsan karaa, banaanka istaagi karaa? Hawada way soo leeftaa ku dhahay kuleelka, subxaanaka yaa cadiim. Gacana inay taag reer Jabuuti, Ilaahay idin qaboojiyo meeshiina wallaahi. Yaa videogaasaa idinkaga soo duubay idinkana oo aan in yar transit ku ahaa. Maasha Allah tabaarak raxmaan. Saandan waa isku soo xarooday oo la ogolay meeshaas inay banaanka u taagnaado laana meesha banaan loo baxay maahan. So waa kaas, waa iska soo xarooday. And then meeshaan u socday calaa dul diyaaradda in yar kadib wuu iska kacday. Qofka diyaarad ma fadhin karo qofka safar markuu maaragtay fadhiga diyaaradda iyo fadhiga iyo waxaas an dadka neceb ah ma jecel ila amarki yaa in la dhaqaaqo iyo in muxuu ahaay waxaan jeclahay la dugo. And then waxaa naloo keenay qadadii lagu lahaa ka sheekeeya guys. Hadda quraacda waa arkayseen maho, qadadiina ka sheekeeya, waa same level. Maxay isdhaamaan hadda waxaan yaa rootigaas waxaas qada leh haddana waa quraacdii qada laga dhigay, because hadda area duhur duhur camal oo kale ahayd, kowda duhurnimo camal oo kaleeto, ma fahanteen? So haddana qadaana loo keena lagu lahaa. Ilaahay bay ka tamacaan casiirka hataa ma taaban markaan, because ani casiirka maanga ma cuni weliga Allah. Haddaa ku imaada maangaha igu marti qaada, maanga ma jeclibo, laakiin hadduu ahaan lahaa liin orange oo kaleeto maybe inuu cabi lahaa waa laga yaabi lahaa.
So waxaan ku dhahay, "Please, one ani biyo la ii sheegay, cabitaankooda biyo. Please, can you give me a water?" Yeah, biyaa la ii keenay only, laakiin waxaan dhahay bes waaye cuntadiina, mahadsanidin. Aqiirankii Aadan Cadde International Airport, Aadan Cabdulle Airport aan kasoo degay yaa Muqdisho oo ah. Waxaan ku dhahay first time ii aheedaan kasoo degay, ma fahanteen? Laakiin wallahi si qurux badan la iiga soo dhaweeyey, ma fahanteen? So gudihii yaa la iigu soo galo, waa ujeedin, saddex wiil yaa baasaa iigu shaqeynaysaa idin dhahay ee boorsooyinkeyga ii qaadaa ku dhahay. Markaasaa la dhahay gaariga soo gal. Albaabka waxaa la iigu imaaday airportka gudaha, meesha boorsooyinka laga soo qaadaa la iigu imaaday, ma fahanteen? So waxaan ku dhahay sida madaxda la ii soo dhaweeyey, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin wiilasha dhow soo dhaweeyeen, gabdhaha walaalada ay soo dhaweeyeen. Waxaan ku dhahay kal ilaa baashaa la dheheen. Waxaan ku dhahay reer Muqdisho waa idin salaamay, waana idin imaaday, waana idinla joogaa insha Allah. Sas baa inuu.